Xuskani 21aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ayaa ku soo beegmay waqti isbedelo kala duwanay ka dhacay dalka iyo deegaanka Soomaalidaba. Waxaa kale oo shirweynihii 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida iyana dib u habeen iyo isbeddel lagu sameeyey magaca xisbiga oo hadda ka hor ahaan jiray Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, waxaana loo bedelay Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida. Waxaa kaloo isla shirweynahaasi lagu bedelay astaanta xisbiga. Sidoo kalena waxaa dib u habeyn iyo dib u sixitaan lagu sameeyey taariikhda xuska xisbiga oo hadda ka hor la xusi jiray taariikh khaldan oo aan ahayn as-aaska xisbiga. Sidoo kalena waxaa dib u habeyn lagu sameeyey guud ahaanba siyaasadda iyo jihooyinka xisbiga talada deegaanka haya ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida. Munaasabadani ayaa ahayd munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasna uu soo qabanqaabiyey maamulka magaalada Jigjiga, ayaa ahayd mid loogu dabaaldegayay sanad guurada 21aad ee ka soo wareegtay as-aaska xisbiga talada deegaanka haya ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, ayaa ka qabsoontay madasha shirarka ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaana ka soo qayb galay hogaaminta sarsare ee maamulka magaalada Jigjiga, ugu horeeya maayarka maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Dayb Maxamuud Jaamac, madaxa arrimaha xisbiga ee maamulka magaalada Jigjiga, madaxa arrimaha siyaasadda ee maamulka magaalada Jigjiga, dhammaanba kaabineetka iyo hogaaminta kala duwan ee 20ka xaafadood ay ka kooban tahay maamulka magaalada Jigjiga, kooxaha fanka ee deegaanka Soomaalida. Ugu horreyntiina waxaa furitaankii munaasabadani ka hadlay maayarka maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Dayb Maxamuud Jaamac.
Mudanayaal iyo marweye, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca bulshada ku nool caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida, waxaan farxad weyn u ah maanta inaan fursad u helo inaan munaasabadan qaaliga ah ee xuska sanad guurida 21aad xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida khudbadan ku aadan munaasabadan ka soo jeediyo, oo runtii ah mid ka duwan xusaskii sanadihii aan soo dhaafnay la qaban jiray. Waxyaabaha uu kaga duwan yahay xuskani kuwii hore ee sanadihii hore la qaban jiray, sidaan ognahay isbeddelka ka dhacay dalka iyo deegaanka, sida la wada ogsoon yahay, xuska 21aad ee sanad Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida lagu xusayno sanadkan waa mid ku soo beegantay waqti isbeddel ka dhacay dalka iyo deegaanka, taasoo isbeddelka keentay tallaabooyin lagu xaqiijinayo xal u helidda dhibaatooyinka dhinacyada horumarka loo siman yahay, cadaaladda, xuquuqaha dimuqraadiyadeed iyo kuwa bini'aadnimo, iyo sarreynta sharciga oo kor ilaa hoos laga dhaqangeliyey, bulshaduna ku diirsatay.
Gabagabadii munaasabadani ayaanu la wadaagnay dareenkooda xubnihii xisbiga ee ka soo qayb galay sanad guurada 21aad ee ka soo wareegtay aasaaska Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida.
Mar koowaad magacayga Farxaan Xasan baa la yidhahdaa. Waxaan ka socdaa xaafadda 20aad ee magaalada Jigjiga. Waxa weeyaan xuskan 21aad xisbigu wuxuu kaga duwan yahay xusaskii kale, wuxuu aad ugaga duwan yahay nagama soo qayb gelin jirin annagoo ah xubnaha xisbiga ee hoose, waayo inta hore unbaa soo geli jirtay, xubnaha kaadireyga unbaa la odhan jiray oo kore ee maaragtay kuwaan baa loo iman jiray. Hadda laakiin xisbiga wuxuu noo muujiyey sinaan inay tahay xubinka ugu hooseeya heer qabalee jooga ama heer zone iyo xubinka u koreeya ina la wada iman karo, xubno xisbi la wada yahay iyo xisbiga noo muujiyey. Saa laaligeed taa wuu kaga duwan yahay. Midda kale waxaa weeye wakhtiyadooda xisbiga la qaban jiray taariikhdiisa ma ahayn. Hadda xataa iminka iyadoo bishu wakhtigii macnaha ku beegnaa ay tahay, waxa weeye 20-kan bishan waxaa looga dhigay inay noqoto maalintii ku habboonada xisbiga ee la sameeyey xisbigan Soomaalida. Waxa weeye xisbigan Dimuqraadiga Soomaalida wuxuu kaga duwan yahay xisbiyada kale oo dhan. Xisbi waxa weeye dadku isku xidhnaan iyo horumar iyo sinaan ay ku leeyihiin oo xisbiyadii kale oo jiro oo dhan ay ku midoobeen, saasuuna kaga duwan filaya.
Ashirkaahin, afhayeenka xaafadda 14aad. Wallaahi maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay haddaan dareenkayga ka sheekeeyo. Maalintan qaaliga ah ee Ilaahay nabadda nagu soo gaadhsiiyey baan aad iyo aad ugu faraxsanahay, anoo TV Soomaaliyeed hortaagan, Soomaalidu ay meel walba ka wada shaqaynayso, xisbigan oo Soomaalida mideeyey. Taan ugu sii mahad celinaya waxay tahay Soomaali midaynta. Waxaan leeyahay madaxweynaha, maayarka magaalada ilaa madax xafiiseedka, ciidamada meel walba taagan iyo shacabka oo miidha midigtaan iswada haysanaa, waan ismaqalaaye, maanyaraha meel kale jirow maadi noloshaada baan leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soomaalidu ha midowdaan leeyahay. Dhallinyarada iyo odayaasha iyo hooyooyinku ha ismaqlaan. Waxa weeye waalidiintana waxaan kula dardaarmayaa dhallinyaradooda inay waxbarashada kula dadaalaan.
Waxa weeye meel kasta oy Soomaali joogtana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, garabkeedaan taagannahay. Soomaalidu ha midowdaan leh, insha Allah.
Sacad Cabaas Cali, Star TV, Jigjiga.